Dowladda Iiraan waxay muujinaysaa iska dhaaf in laga adkaadee in aanay jiri karin bacid u babac dhigi karaysa marka la joogo gobolka Bariga Dhexe. Gantaalaheeduna waxay noqdeen kuwo saameyn ku yeesha meelo kala duwan oo xitaa haatan ka tallaabaya gobolkaasi oo gaaraya jasiirado ka fogfog halka iminka saaxadda dagaalku ay ka socdaan. Masraxa dagaalka waa ballaaranayaa. Iiraanna waxay muujinaysaa meel looga nabadgeli karo inaanay jirin marka ay hadda qaadaysa tallaabooyinkan. Jasiirad ku taalla Badweynta Hindiya oo ay ku leeyihiin saldhig wadaaga dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku waxaa maanta ay la kulmeen duqayn. Inkasta oo gantaalaha laga hortegay, haddana tani waxay dhalisay cabsi xoog leh marka la fiiriyo gantaalaha dowladda Iiraan. Jasiiradda Diego Garcia waxay ahayd mid in muddo aba Maraykanka iyo Ingiriisku ay wadaagayeen, laakiin Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in saldhigyadiisana uu ogolaan doono Maraykanka uu ka weerari karayo dowladda Iiraan si loo xasiliyo, baa layidhi, bartilmaameedyada gobolka Bariga Dhexe ee dowladda Maraykanku ay doonayso in ay xasilnooni amni u hesho, taas oo macnaheedu yahay in si dadban loo sheegay dowladda Iiraan. Laakiin 21-ka Maarso sanadkan waxay ahayd maalin kale oo mucjiso dagaal ah marka dowladda Iiraan la arkay gantaalaheeda in ay ka gudbayaan intii loo filayey in ka sii dheer, ilaa iyo in ka badan 3000 oo kilomitir gantaalahan gaaray. Waxay cabsi ku tahay xulufada Maraykanka ee suuragalka ay tahay in halkaasi saldhigyo ay ku leeyahay ama uu ugu yaalla, kuwaasoo markii hore ku dangeegay inaanay jirin weeraro ay Iiraan uga iman karo, laakiin hadda cid kasta ayaa baraarugaysa. BBC da oo warbixin gaara ka qorta waxay leedahay Iiraan ayaa la sheegay in laba gantaal ay ku weerartay saldhig military oo ay wadajir u joogaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ee ku yaala jasiiradda Diego Garcia, sida uu baahiyey idaacaddaasi ay goordhow sheegtay. Wararku waxay tilmaamayaan in gantaalaha aysan gaarin bartilmaameedkii, inkastoo weerarka uu muujinayo korarka awoodda masaafada dheer ee gantaalaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, maadaama saldhiggaasi uu qiyaastii 3800 oo kilomitir oo u jiro dalka Iiraan. Haddana in la hawaysto waxay ka dhigan tahay baaxadda fogaashiyaha gantaalaha dowladda Iiraan ay gaari karayaan. Weerarkan ayaa dhacay ka hor inta aysan dowladda Ingiriiska ogolaan in ciidamadeeda Maraykanku ay isticmaalaan saldhigga Britishka halkaasi ay ku leeyihiin, lagana weerari karaya bartilmaameedyada Iiraan, gaar ahaan kuwa aan marinba kuwa aan marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus. Dhinaca kale, Iiraan maanta waxa ay tilmaantay in ay iyana la kulantay weerar kale oo adag, taas oo ka dhigan in xulufada Maraykanku uu hogaaminayo qudhooda aysan jirin wax ay xeerinayaan. Waxaa lagu soo warramayaa in la weeraray meelo kala duwan oo muhiim ah oo ka tirsan gudaha waddanka Iiraan. Xarunta nuclearka ee Natanz ayaa hadda lagu soo warramayaa in duqayn adag lagu qaaday, iyadoo wararka qaar ay soo baxaya ay tilmaamayaan suurtagalnimada shucaac nuclear oo halkaasi ka soo baxa. Laakiin dowladda Iiraan waxay leedahay waa la xakameeya wax walba oo hadda ma jirto khatar weyn oo iman karaysa. Hase ahaatee, hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay waxa ay leedahay waxaa loo baahan yahay dagaalka in si miir qable aad u wajahdaan oo aad ka fogaataan khasaaraha wadarta u saameyn kara guud ahaanba adduunka. Xaaladda Tahraan, waa caasimadda Iiraan, weli waa kacsan tahay. Dadka qaar ayaa sheegaya in aysan awoodin inay u dabaaldegaan sanadkan ciidda ee Iiraan sababo la xiriira qaraxyo iyo duqaymo ka dhacaya magaalooyinka. Qaar ka mid a ayaa sheegay in tani ay tahay markii ugu horreysa muddo dheer inay maqlaan in aysan maqal, baa layidhi, dabaaldegyada iyo welida xafladayntii ay samayn jireen. Xiisadda sii kordhaysa waxay ka turjumaysaa gobolka Bariga Dhexe inuu haatan cagaha la gelayo marxalad ka xasaasisan meelihii kala duwanaa ee noloshu ay ka jirtay ee gudaha waddanka Iiraan. Dowladda Iiraan qudheeda maanta waxay ku warantay in ay samayso mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogga badnaa oo lagu jiteeyay dhinaca Israel. Garoonka diyaaradaha Ben Gurion waxaa iminka lagu soo warramayaa inuu u ekaanayo mid howlgaba, kadib markii gantaalaha dowladda Iiraan ay si weyn halkaasi u asqeeyeen.
Iiraan waxay ku doodaysaa sidoo kale Israel in ay gaadhsiiso dharbaxyo xoog leh oo dhanka militariga ah, islamarkaana ay fariisisay goobo muhiima, diyaarado garoonka yaallana ay waxyeello gaadhsiisay. Ogolaashiya diidmaba, Israel ilaa iyo hadda jawaab kama bixin arrintan, laakiin Netanyahu oo xalay hadle waxa uu leeyahay gantaalaha Iiraan waxay u noqonayaan kuwo baaba'aya. Hase ahaatee taasi saaka waa la beeniyey. Dagaalka u dhexeeya Tel Aviv iyo Tahraan waxa uu galay toddobaadkiisii afraad, iyadoo ay sii xoogaysanayaan weerarada cirka ee gantaalaha labada dhinac. Ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay beegsadeen kaydad shidaal iyo goobo ku yaala garoonka diyaaradaha ee diyaaradaha siiya, baa layidhi, shidaalka, kaasi oo dhaca garoonka Ben Gurion ee gudaha nidaamka Israel, dhulka Falastiiniyiintu ay ka haystaan. War-saxaafadeedka Iiraan ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay carqaladeeyeen dhaqdhaqaaqa garoonka, islamarkaana ay saameeyeen hawada nidaamka Israa'iiliyiinta, sida ay ku dhawaaqayaanba warbaahinta kala duwan ee Iiraan oo ay wakaaladda wararka Tasniim ugu horeeyaan. Dhanka kale, ciidamada Israa'il ayaa sheegay in mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee lagu weeraray gantaal xilli ay ku jirta hawada Iiraan, balse ay waxyeello soo gaarin oo ay si dirqiya ku badbaaday. Si kastaba ahaatee, ciidamada kacaanku waa Iiraan waxay ku andacoodeen inay soo rideen diyaarad nuuca F-16 ah oo ay leedahay Israel, islamarkaana ah jiilalka tiknolojiyadii dambe oo ay farsameeyeen Maraykanka. Inkastoo arrintan ay Israel aysan xaqiijin, haddana sheegashadu waxay u dhowdahay mid xaqiiqada ka turjumaysa, waxaana tani ay noqonaysaa mid ka mida weeraradii ugu cuslaa ee dowladda Iiraan ay toddobaadkan qaado. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in qaraxyo waaweyn laga maqlay gudaha Tehraan, iyadoo la weeraray xaafadda Birosi kadib weerar cirka ah oo ay fuliyeen Israel. Waxaa sidoo kale la sheegay duqaymo ka dhacay Bandar Cabaas iyo sidoo kale halka loo yaqaano Dezful, kuwaasi oo sababay khasaaro, burbur iyo weliba waxyeello soo gaartay kaabayaasha militariga dowladda Iiraan. Isla waqtigaasi, nidaamyada difaaca hawada Israel ayaa qabtay gantaalo laga soo riday Iiraan, kuwaasi oo ku wajahnaa bartamaha iyo koonfurta nidaamkaasi dhulka kayaanku uu ka haysta Falastiiniyiinta. Qaar ka mid a gantaalahaasi ayaa burbur u geystay dhismayaal ku yaala halka loo yaqaana Rishon LeZion iyo weliba nawaaxiga Gush Dan oo ah dhulka Falastiiniyiinta ee magacyada loo rogay. Xiisadda sii kordhaysa ayaa imaanaysa iyadoo halista dagaalka ee ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe ay sii kordhayso, inkasta oo labada dhinac ay samaynayaan weerar iyo weerar celin kala duwan oo ku saabsan dagaalkan iyo weliba sida uu ku soo gabagaboobi karo. Taliska dhexe ee militariga ah ee dowladda Iiraan, dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in maanta ay isticmaaleen qaar ka mida bambooyinkii ugu waaweynaa ee dagaalka, tan oo ka dhigan in Iiraan ay wajahaysa dagaal naxariis la'aana, sida khubarada qaar ay u dhigayaan hadalka ka soo baxaya dowladda Maraykanka. Taliska militariga dowladda Maraykanka ayaa maanta shaaciyey in ay fuliyeen duqeymo culus oo ka dhana bartilmaameedyo militari oo ku yaala gudaha Iiraan, iyadoo la adeegsaday bambooyin culus oo gaaraya ilaa iyo 5000 oo rodal. Taliyaha ciidamada militariga, General Admiral Brad Cooper, ayaa sheegay in weerarada lagu bartilmaameedsada kaydka gantaalaha baalistiga, xarumaha raadarada iyo sidoo kale goobo kale oo Iiraan ay u adeegsato weerarada ka dhanka ah maraakiibta caalamiga. Wuxuu intaasi ku daray in ay lumisay awood militari oo muhiima oo ay ku jiraan kumanaan gantaal iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Sidoo kale waxa uu xusay in ka badan 130 doonyo iyo maraakiib isugu jira oo lala xiriirinayo inay beegsadaan gaadiidka badda maraya in la quusiyey oo guud ahaantiiba la burburiyey, waa sida Maraykanku ay sheeganayaan. Taliska dhexe ee Maraykanku waxa uu sidoo kale ku adkaystay inay sii wadi doonaan howlgallada militari si loo xakameeyo khasaaraha ka imanaya Iiraan, gaar ahaan kuwa sameeya, baa layidhi, kuwa sameynaya marinbiyoodka, saameynaya marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Wararku waxay intaa ku darayaan in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel Ee Maraykanka iyo Israa'il oo iswata iyo Iiraan oo dhinac kale ah ay sii xoogaysanayaan tan iyo dhammaadkii bishii February aynu ka soo gudubnay. Magaalada Tehraan waxa ay noqotay masraxa duqaymaha, iyadoo sidoo kalena noqotay barta jawaab celinta ay la kulmaan Israa'il iyo dowladaha Khaliijka. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa maanta sheegay in aysan dowladdiisu wax khatara aysan ku ahayn qaar ka mida dowladaha ay dariska yihiin. Hase haatee, dhinaca kale waxa uu sheegay in ay tani weerarada ay qaadayaan ay tahay mid ay uga jawaabayaan weeraro iyaga lagu soo qaaday, oo aysan aqbali karin in saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Carabta aan wax tallaabaa loo qaadin. Carabtu waxay wajahayaan laba arrin oo kala duwan: ama inay doortaan Maraykanka inay saaraan, waa sida Iiraan ay leedahay, ama inay dagaalka si toosa ugu biiraan.